Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 7da bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 7da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waa sida baqaar gubanaya oo haddana isku dayaya in uu furo albaabo kale oo ganacsi. Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay warbixin xiise leh oo xaqiiqda ka turjumaysa oo uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Warbixintu waxay si qoto dheer uga warramaysaa qorshaha dagaal ee Netanyahu uu damacsan yahay iyo sida xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay, gaar ahaan niyad jabka shacabka, fashilkii weerarkii 7dii Oktoobar iyo Israa'iil oo aan ku guulaysan dagaalkii ay ku jirtay 15ka bilood, balse haatan dagaallo kale ka holcinaysa Suuriya, Lubnaan, Daanta Galbeed iyo Gaza. Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan iyo macluumaadkan uu qoray wargeyska ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaal culus oo ka socda gobolka Kursk ee gudaha waddanka Ruushka, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay hareereeyeen intii ka hartay ciidamada Ukraine ee galay gobolkaasi ku yaal xadka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa qayladhaan ka soo saaray duqeymaha iyo weerarada Ruushka xilli Maraykanku uu joojiyey taageeradii militari ee uu siin jiray Ukraine. Ku dhowaad 200 oo muhaajiriin ah ayaa lagu laayahay xeebaha u dhexeeya Yeman iyo Jabuuti, kuwaasi oo ku tahriibayey afar doonyood. Ilaa iyo 800 oo Israa'iiliyiinta diintu ay madaxa martay ayaa lagu soo warramayaa in ay gudaha u galeen waddanka Lubnaan. Afhayeenkii ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa lagu soo warramayaa inuu iscasilay xilli khilaaf culus uu ka taagan yahay gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha ka holcaya waddanka Suuriya ayaan sidoo kale idiin haynaa. 90,000 oo muslimiin ah oo maantay salaadii Jimcaha ku oogay masjidka barakaysan ee Alaqsa, inkastoo Israa'iil xoogga saartay in dadkaasi ay hor istaagto. Waxaa sidoo kale xoogaystay weerarada iyo duulaanka Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto. Dalka Suudaan, dowladda ayaa soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya. Galbeedka waddankaasi, gaar ahaan dhanka koonfureed, ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo 48kii saaci lasoo dhaafay xiisada culus ay ka aloosnaayeen. Wax loogu yeeray haraadigii Bashaar al Asad ayaa la sheegay inay halkaasi ka abaabuleen. Khubarada waxay ku macnaynaysaa tani inay tahay afgembi laisku dayey in xukunka lagaga tuuro Axmed al-Sharaac, islamarkaasna la soo abaabulay. Taageerayaasha Axmed al-Sharaac ayaa si weyn waxay u aaminsan yihiin arrimahan inay ka dambayso Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay, bacdama ay ku lug leeyihiin Calawiyiinta Shiicada, Iiraan kama marna arrimahani. Inkastoo haatan xaaladda lagu soo warramayo in caadi laga dhigay, haddana dhimashada dhaawac ba'an ayaa dhacay. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayaa ka imaanayay laga soo bilaabo Xalab, Xumus.
Iyo sidoo kale Idlib. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in ciidamo aad u fara badan halkaasi loo daabulayo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay qorayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa Jimcihii daboolka ka qaaday, waa maante, in la sugay ammaanka magaalada Ladaakiya, taasi oo qayb ka ah howlgal ballaaran ah oo militariga iyo hadaha ammaanku ay fuliyeen kana fuliyeen xeebaha galbeedka Suuriya, kadib weeraro ay fuliyeen kooxa daacad u ah nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya in tobaneeyo dagaalyahanina la dilay intii uu socday iska horimaadka. Taliyaha booliiska Ladaakiya, Korneel Mustafa Sabuux, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in magaalada haatan la xasiliyey, go'doomintii lagu hayay xarumaha ammaanka iyo militarigana la qaaday, islamarkaasna haraadigii xukunkii hore laga saaray magaalada. Korneel Mustafa waxa uu farta ku fiiqay in ciidamada militariga iyo kuwa ammaanku ay bilaabeen nadiifinta magaalooyinka Jabaalah iyo Qardaaxa oo ku yaala mayiga Ladaakiya, iyagoo halkaana ka sifeeyey xubnaha ka haarsan xukunkii hore. Sidoo kale taliyaha howlgalka ammaanka ee magaalada Tartus ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada, ayna bilaabeen inay ku fidaan xaafadaha, islamarkaasna ay qorshaynayaan howlgallo ballaarana oo lagu sifaynayo deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Suuriya ay dileen tiro badan oo ka mid ah kooxaha taageersan xukunkii hore, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas, kadib dagaallo ay la galeen maleeshiyaadkan jidadka xirtay, gaar ahaan waddada isku xirta Xumus iyo xeebta. Waxaa saakay gaarada magaalada Ladaakiya iyo Tartus iyo weliba Jabalah ciidamo aad u fara badan oo ka kala yimid Idlib, Xumus, Xalab iyo gobollo kale, waxaana la sheegay inay xoojinayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Xigasho kale oo dhanka ammaanka ayaa wakaaladaha wararku waxay sheegayaan in ciidamada Siiriya gudaha ay u galeen magaalada Panais oo ku taala miyiga Tartus, halkaasi oo la sheegay in laga bilaabay howlgalla sifayna. Howlgallada militari ayaa xalay waxaa lagu soo warramaya inay xoogaysteen kadib markii bandow la soo rogay. Bandigo ayaa ka dhaqan galay magaalooyinka Ladaakiya iyo Tartus. Subaxnimadii horena waxaa la sheegay bandowga in la laalay. Tallaabadani waxay daba socotay weerar dhimasho badan dhaliyey oo ay fuliyeen kooxaha taageersan nidaamkii Bashaar al Asad, kuwaasi oo dilay 15 askari, halka 11 kalena la sheegay in la dhaawacay. Dowladda Suuriya waxay ku tilmaamtay weeraradaasi inay ahaayeen kuwo si isku xiran loo fuliyey. Xaaladda ugu dambaysa waxay imika sheegaysaa in jawigu uu caadi ku soo laabanayo. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in la leeyahay waxaa la dilay ilaa iyo 40 dagaalyahano daacad u ah Bashaar al Asad. Xogahan sidoo kale waxaa ka mid ah intii lagu jiray howlgalka shala galab waxaa gacanta lagu dhigay Major General Ibrahim Xawiija oo horey u ahaan jiray taliyaha sirdoonka ee ciidamada cirka ee Suuriya. Wakaaladda wararka ee Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiya Sana ayaa sheegtay in ninkan uu mas-uul ka ahaa boqolaal dilal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamadii Xaafid al Asad. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Suuriya ayaa la sheegay inay xoojiyeen joogitaankooda xadka Suuriya iyo Ciraaq saacada ka hor intaa lagu dhawaaqin bandowga magaalooyinka Ladaaqiya iyo Tartus. Tillaabo ayaa waxaa la sheegayaa in loo qaaday sidii loo xoojin lahaa ammaanka xadka, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in sidoo kale dibadbaxyo ay ka dhaceen halkaasi, kuwaasi oo lagu taageerayo howlgalka lagu sugayo ammaanka. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda waddanka Suuriya intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan aynu eegno meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay iyo weliba dagaallo. Waa dagaalka waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Ukraine waxay ka qaylisay weeraro culus oo Ruushka soo qaaday. Haddaba gobolka Kursk ayaa dagaalka xooggiisa saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhacay. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegaya inay hareereeyeen ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa Ukraine ee galay gobolkaasi bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta ay halkaasi ka soo tibinayso. Ilawareedyaha ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay jebiyeen ciidankii Ukraine ee jiidda hore ee dagaalka ee Kursk, islamarkaasna go'doomin lagu sameeyey ciidamada Ukraine. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa waxay shaaciyeen inay adeegsadeen markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska ee Mirage 2000 si ay uga hortagaan weerarka Ruushka. Diyaaradahaasi ayaa dhowaan Faransiisku waxa uu siiyey Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xalay la soo riday 34 gantaal iyo 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu soo diray jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Kursk ee gudaha Ruushka. Sida ay sheegayaan falanqayaasha dagaalka, xaaladda ciidamada Ukraine ee jiidda hore ayaa si xawli uga sii daraysa.
Kadib markii ciidanka Ruushku ay soo qaadeen weerar rogaal celis ah oo ay ka bilaabeen xadka. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay go'doomiyeen deegaanka la yidhahdo Sudzha oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Warbixinada la helaya waxay sheegayeen in ciidamada Ruushku ay ku guulaysteen inay jebiyaan difaaca Ukraine ee gobolka Jiovo, islamarkaasna ay u gudbeen in ka badan 5 kilomitir. Waxaana la sheegayaa in haatan la jaray waddadii ugu muhiimsanayd ee sahayda u soo maraysay ciidanka Ukraine oo ku dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Sudzha. Tani macnaheedu waxay noqonaysaa in ciidamada Ukraine ee ku sugan Kursk ay kala qaybsamaan oo laba qaybood u qaybsamaan. Waxaana la sheegayaa inaysan isku dheelitirnayn, islamarkaasna hal waddo oo keliya u hartay oo sahayda u soo marto. Ruushkana waxaa la sheegayaa inuu haatan ku jihaysan yahay waddadaasi, si joogto ah ayuu ugu duqaynayaa magaalada Sumi dagaal diyaaradaha daroonka. Falanqeeyaasha dagaalka ee Ukraine ayaa iyaguna waxay ka digayaan xaaladda ciidanka Ukraine ee Kursk ku sugan, waxaana la sheegayaa in halkaas ay kasoo fool leedahay masiibo culus. Qariirad uu daabacay website si weyn ula socda dagaalka Ukraine ayaa waxay muujinaysaa ciidanka Ruushka oo si buuxda u go'doomiyey inta badan ciidamadii Ukraine ee gobolka Kursk, waxaana la sheegayaa in laga jaray xagga xadka. Warbixinno kale waxay sheegayaan in dagaaladu ay xoogaysanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Isla wararkan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta baaq culus soo saaray, waxaana uu dalbaday xabad joojin cirka iyo badda ah oo laga hirgeliyey Ukraine kadib markii Ruushku uu duqayn ba'an u geystay xarumaha tamarta laga dhaliyo. Tillaabooyinka ugu horreeya ee lagu dhisiyo nabad dhab ah waa in lagu qasbo isha keliya ee dagaalkan oo ah Ruushka si uu u joojiyo weeraradan, ayuu yidhi Zelenski oo fariin ku qoray baraha bulshada. Waxaa ugu baaqay in la joojiyo isticmaalka gantaalada fog iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Ukraine Jimcihii waxay sheegtay in Ruushku Khamiistii iyo Jimcihii uu ku soo weeraray 58 gantaal oo ah nooca cruise-ka iyo 194 diyaaradaha daroonka. Ciidamada Ukraine ayaa iyaguna waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado iyo weliba gantaallo. Markii ugu horreysay ciidanka Ukraine waxay sheegeen in dagaalka ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Mirage 2000 oo ay Faransiisku siiyeen Ukraine, waxaana ay sheegeen in ciidamada cirka Ukraine haatan diyaaradahaasi ay adeegsanayaan. Waa tahay, markan aynu eegno war kale oo dhiilo xambaarsan. Ilaa iyo 200 oo muhaajiriin ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu laayahay xeebaha Yeman iyo Jabuuti. Wakaaladaha wararka oo warkan goordhaweyta soo tuuray, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa maanta waxay sheegtay in 186 qof lagu laayahay xeebaha Jabuuti iyo Yeman kadib markii ay la degeen afar doonyood oo dadkaasi ay ku safrayeen. Waxaa lagu soo warramaya in haatan la baarayo sidii lagu heli lahaa dad ka samata baxay masiibadan oo la sheegay inay ka dhacday xeebaha labada wadan u dhexeeya. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in wada shaqayn la samaynayo maamulka deegaanka si tallaabo loo qaado. Afhayeenka IOM Tamiim Elayan ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AP in laba shaqaalaha oo ka mid ah shaqaalihii doonta rogmaday ee Yaman gaarkeeda kula rogmatay ay badbaadeen, balse waxaa la la'yahay 181 tahriibayaal ah iyo shan shaqaale Yaman ah oo doonyaha waday. Dhinaca kale, laba doonyood oo kale ayaa lagu soo warramaya inay ku rogmadeen agagaarka xeebaha Jabuuti, waxaana la sheegayaa in meydadku ay daadsan yihiin halkaasi, waxaana la helay meydad. Sida ay sheegtay IOM, inta u dhaxaysa Yeman iyo Geeska Afrika 585 qof ayaa naftooda ku waayay tahriib ahaan sanadkaynu ka soo gudubnay ee 2024. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in sanadkii hore, waa sanadkii kasii horreeyey ee 2023, 6000, aan ku celiyay halkan tirada, sanadkii kasii horreeyey ee 2023 waxaa la sheegayaa 60,897 muhaajiriin Afrikaan ah inay galeen Yeman, kuwaasi oo ka yimid dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo maraya safar badeed oo aad halis u badan. Waa tahay, xagga Suudaan aynu eegno. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa jabhadda RSF iyo xogo kale ay ku dhiseen dowlad ay sheegeen inay ka harar dhisayaan dowladda imika Suudaan ka jirta. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrintaasi war kulul ka soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan waxaa soo dhoweysay dowladda waddankaasi Suudaan. Cabdifataax Mawlid Xaaji ayaa soo jeedinaya warbixin arrimahani ku aadan.
Dowladda Suudaan ayaa soo dhoweysay bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Kaasoo si cad u diiday saxiixa xeer lagu dhisayo dowlad kale oo laga hareer dhisayo dowlad kale gudaha dalka. Saacadihii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey iskudayada lagu dhisayo maamul kale oo ka madax bannaan dowladda rasmiga ah ee Suudaan. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa xusay in tallaabada lagu dhisayo maamul kale ay keeni karto sii xoojinta dagaalka iyo xasilooni daro hor leh. Sidoo kale, Golaha Ammaanka wuxuu xaqiijiyey in xubnihiisu ay ka go'an tahay in la dhowro madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Suudaan. Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, dowladda Suudaan waxay dib ugu yeertay safiirkeeda u fadhiya Nairobi, Kamaal Gibara, iyadoo ka caraysay tilaabada Kenya ee ku martigelisay kulamo kuwaasoo ay ka qayb galeen quwado siyaasadeed iyo hogaamiyaasha ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, loogana hadlayay dhismaha maamul kale oo ka madax bannaan dowladda Suudaan. Kenya ayaa sheegtay in kulamadaasi ay ka mid yihiin dadaalkeeda lagu doonayo in lagu xaliyo dagaalka Suudaan, iyadoo si dhow ula shaqaynaysa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, waa sida hadalka ay u dhigtay. Afhayeenka xukuumadda Suudaan ahna wasiirka warfaafinta, Khaalid Al Aysar, ayaa sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Suudaan Sunna wuxuu yidhi: "Dowladda Suudaan waxay soo dhoweynaysaa bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee diidaya saxiixa xeer lagu dhisayo maamul kale oo laga dhiso dalka." Al Aysar wuxuu ammaanay xiisaha Golaha Ammaanka uu u hayo xaaladda Suudaan iyo taageeradiisa dadaalada lagu raadinayo nabad iyo xasilooni iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Wuxuu ku celiyey in dowladda Suudaan ay ka go'an tahay xal u helidda dagaalka iyadoo la ilaalinayo midnimada dalka iyo dhulka Suudaan si loo gaaro riyada shacabka Suudaan ee ah helitaanka nabad, dimuqraadiyad iyo horumar. Al Aysar wuxuu xusay sida ay dowladdu uga go'an tahay iskaashi caalami ah oo lagu taageerayo dadka ay saamaysay colaadda iyo sida ay u diyaarsan tahay inay fududayso gaarsiinta gargaarka bani'aadantinimo. Tan iyo bishii Abriil 2023-ka, ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ayaa dagaal ku dhex marayay dalka, taasoo sababtay in ka badan 20,000 oo qof oo dhintay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah. Ku dhowaad 15 milyan oo qof oo barakacay iyo qaxooti noqday. Cilmi baaris ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah ayaa qiyaastay in tirada dhimashada ay gaari karto 130,000 oo qof. Dowladda Suudaan ayaa weli dadaal ugu jirta sidii xal loogu heli lahaa dagaalka iyadoo la ilaalinayo midnimada dalka iyo xasiloonida gobolka. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka gudaha Israa'iil ka taagan, afhayeenkii ciidanka Israa'iil oo goor dhaweyta iscasilay, iyo weliba sheekadaasi oo hadalhayn weyn gudaha Israa'iil ka dhalisay, masaajidka Al Aqsa wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, Daanta Galbeed iska horimaadyada ka socda, iyo weliba sheeko xiisa leh oo ku saabsan warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa oo ciwaan uga dhigay "Israa'iil waa dukaan gubanaya haddana isku dayaya inuu albaabo kale oo ganacsi uu furo." Sheekadan waa sheeko xiise leh. Intaanan u gudbin dhammaan wararkaasi, xagga Lubnaan aynu eegno. Markii ugu horreysay 800 oo Yuhuudda diintu ay madax martay ayaa gudaha u galay waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay arrin lagu macneeyey markaasi safar diimeed, sida hadalka loo dhigay. Ku dhowaad 800 oo Israa'iiliyiinta mayalka adag ayaa Jimcihii saakay waxay gudaha u galeen dalka Lubnaan iyagoo booqanaya qabriga nin lagu magacaabo Asha oo ka mid ah wadaadada Yuhuudda, sida ay warisay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC. Sida ay sheegtay idaacadda militariga, waxay kaloo tilmaamtay in qabrigan uu ku yaal kasoo horjeedka deegaanka Maariglot ee ku dhow xadka Lubnaan. Waxaana la sheegay in qayb ka mid ah qabrigan uu ku yaallo gudaha dalka Lubnaan. Warbixinada waxaa intaasi ku daraya in boqolaal Israa'iiliyiin ah ay toddobaadyadii lasoo dhaafay booqanayeen goobtaasi, waxaana la sheegayaa taas inay dhalisay xitaa iska horimaadyo dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil. Qaar ka mid ah booqay dadka halkaasi booqanayay ayaa waxay isku dayeen inay u tilaabaan xadka Lubnaan, taas oo keentay in ciidamada Israa'iil qaarkood ay xiraan. Yuhuuddan diinta ay madax martay ayaa waxay aaminsan yihiin in halkaasi ay ku yaalaan dhul barakaysan oo ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in si adag ciidamada militariga waddanka Lubnaan ay u cambaareeyeen, waxaana ay sheegeen inay taasi mid jebinaysa xabad joojinta, isla markaasna ay qalad tahay in kooxahaas diintu ay madax martay ee mayalka adag ay u soo gudbaan waddanka Lubnaan. Waa hagaag, qodobada kale ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan bale aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ku yaala.
Geeska Afrika ama magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho aynu ka hormarno. Heerkulka cimiladu waa 32 digrii, jawigu waa qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 13 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Jabuuti cimiladeeda waa 29 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir. Gaarisa waa 33 digrii, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu maanta waxa uu ahaa 35 digrii, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu maanta wuxuu ahaa 32 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Qodobada kale ee barnaamijka intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Masaajidka Al Aqsa ee barakaysan waa goobta saddexaad ee Islaamka u barakaysan marka laga tago Maka iyo Madiina. Waa masaajidkii laga dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil uu dheelmiyey leylatu micraajkii oo samada uu halkaasi Alla kula soo kulmay. Haddaba maantay 90,000 oo qof oo muslimiin ah ayaa ku tukatay masaajidka, walow Israa'iil 3000 oo ciidamo dheeraad ah ay dhigtay hareeraha masaajidkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu eegno. Kumanayaal Falastiiniyiin ah oo ka kala yimid Daanta Galbeed ee la haysto ayaa waxay xusul ku galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, yacni xooggooda, waxaana la sheegaya in halkaasi ay ku soo oogeen salaadii. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ka soo xigatay maamulka awqaafta Qudus oo sheegay in 90,000 oo qof gudaha masaajidka ay ku tukadeen. Booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 3000 oo askari ay ku dareen ciidamada si looga hortago dadweynaha halkaasi ku tukanaya. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, tobanaan kun oo muslimiin ah ayaa ku tukaday masaajidka Al Aqsa jimcihii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaallo ay daabaceen warbaahinta Falastiiniinta ayaa muujinaya dad aad u badan oo isku dayaya inay ka tallaabaan biraha xakamaynta ee halkaasi ciidanka Israa'iil ay dhigeen, inkastoo ay jireen baa layidhi xanibaadyo adag oo ciidanka Israa'iil soo rigeen iyo cimilada uu qabow, roobna waa uu jiray baa layidhi. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in maamulka Israa'iil ogolaan doonaan keliya 10,000 oo Falastiiniin ah inay ka yimaadaan Daanta Galbeed, kuwaasi oo ku tukan karaa masaajidka Al Aqsa maalmaha Jimcaha ee Ramadaanka, halka booliiska Israa'iil ay sare u qaadeen feejignaanta xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kale, wararka Daanta Galbeed aynu eegno. Magaalooyin kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed iyo weliba tuulooyin la haysto ayaa waxaa lagu soo warramaya Israa'iil inay ka bilowday olole xoogan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in Israa'iil ay xoojiso weerarka ay ka wado magaalooyinka Jenin iyo Tulkarm ee waqooyiga Daanta Galbeed. Hay-adda difaaca rayidka ee Nablus ayaa waxay u sheegtay telefishinka Aljaziira in ciidamada Israa'iil ay dab qabadsiiyeen qol ka mid ah masaajidka Al Naasir, taasoo sababtay in masaajidka uu gubto. Waxaana taasi ay ku dareen in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen dhammaanba agabkii shan masjid oo ay weerareen, isla markaasna ay jir dileen wiilo dhalinyaro ah oo halkaasi ku sugnaa, qaarkoodna waa la xiray. Ilawareedi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in iska horimaadyo culus ciidanka Israa'iil iyo weliba dhalinyaro Falastiiniin ah dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan magaalada qadiimiga ah ee lagu magacaabo Nablus, qaybta qadiimiga ah. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda la yidhahdo Shuhadada Al Aqsa iyo weliba halyeeyada xoreynta Nablus ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay la galeen. Dhanka koonfurta Daanta Galbeed, ciidanka Israa'iil weli waxay sii wadaan weerarada ay ka wadaan xerada qaxootiga Alfawaar ee dhacda dhanka koonfureed ee magaalada Hebron, halkaasi oo la sheegay in Falastiini badan laga qabqabtay. Waxaa xusid mudan in ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka wadeen howlgallo culus. Ilaa iyo 20,000 oo Falastiiniin ah ayaa qasab looga raray xerooyinka qaxootiga ee Janiin iyo weliba Tulkaram. Janiin waxay go'doonsan tahay maalintii 45aad, waxaana wararku sheegayaan in weli iska horimaadii ay jiraan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta u dhexeeya. Gudaha Israa'iil waxaa la sheegayaa khilaaf culus inuu ka jiro, gaar ahaan goor dhaweyt waxaa iscasilay afhayeenkii ciidamada Israa'iil Daniel Hagari, waxaana warkan la sheegayaa sidoo kale inuu keenay in dad badan ay arrintani aad uga caroodeen, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Dhinaca kale, warar kale waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Falastiin, wakaaladda wararka Israa'iil ee lagu magacaabo IPS ayaa war ay soo tuurtay waxay sheegaysaa in qoysaska maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Qase Israa'iiliyiinta ay maantay hor fadhiisanayaan kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo dalbanaya si degdeg ah in loo ambaqaado heshiis rasaas joojina. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay xitaa Maraykanka gudihiisa, safaaradda Maraykanka, waa safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Tel Aviv, ayaa sidoo kale waxay dadkaasi ka hordhigi doonaan banaanbaxyo, iyagoo ka dalbanaya Maraykanka in uu ku riixo Netanyahu sidii loo qaadan lahaa heshiis rasaas joojina. Wararka kale Israa'iil laga soo gaaraya waxaa ka mid ah wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ronen Tarmer ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn uga hor yimid qorshaha Maraykanka ee ku aadan wadahadaladii dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Israa'iil inay si adag uga soo horjeeda arrintaasi, waxaana la leeyahay xitaa wuxuu soo jeediyey in Israa'iil aysan aqbali doonin hindise kasta oo dhanka Maraykanka ka yimaada haddii Israa'iil aan lagala tashan oo loo gudbiyo dhanka Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay. War intaynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacay oo degdegana waxa uu sheegayaa laba qof oo Falastiiniina inay ku dhinteen kadib markii diyaarad nooca daroonka Israa'iil ay leedahay ay ku duqaysay Shujaaciya oo ku taal bariga magaalada Gaza, sida warkan uu goordhaweyta tabiyey telefishinka Aljaziira uu sheegayo. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ka lafa gornaa macluumaadka iyo xogaha warbaahintu ay baahiso ama ay qorto ee arrimaha juqraafi siyaasadeedka. Xubintan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko cajiib ah oo xiise leh oo uu qoray wargeyska Haaretz oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil. Ciwaan wuxuu kaga dhigay "Israa'iil waa suuq gubanaya oo haddana isku dayaya in uu furo albaabo ganacsi." Aynu eegna warbixintaasi wargeysku uu qoray. Maqaalkan wuxuu si adag u muujinayaa dhaliil aad u ballaaran. Qoraagan reer Israa'iil ee qoray maqaalka waxaa lagu magacaabaa Zifi Bare. Wuxuu ku tilmaamay Israa'iil sida suuq ka kooban dukaamo badan oo burburaya sababo la xiriira musuq maasuqa maamulka. Intaasi keliya kuma sii ekaan, maqaalkiisi ayuu sii watay qoraagu. Wuxuu yidhi inkastoo suuqaasi maamul xumo uu gubanayo, haddana wuxuu isku dayayaa in laamo cusub uu furto. Qiyaastan, sida uu sheegay Parel, waxay u muujinaysaa dhibaatada ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo ay sii xumaanayso xaaladdu, gaar ahaan khilaafka gudaha, halka xukuumadduna ay sii wado siyaasadeeda isballaarinta, gaar ahaan dhanka Daanta Galbeed, xoojinta howlgallada militari ee Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Sida wuxuu leeyahay qoraagu, waxay Israa'iil u dhaqmaysaa in wax walba ay caadi yihiin, laakiin sidaasi ma ahan, khatar weyn ayaa jirta. Dhaliishiisa waxaa qoraagu uu ku tilmaamayaa in inkastoo ay soo baxayaan baaritaanno muujinaya fashilkii amni ee Israa'iil dhacay 7dii Oktoobar, gaar ahaan macluumaadka muujinaya in dayacad ballaaran ay ka dhex jirtay laamaha sirdoonka iyo kuwa amniga, haddana wuxuu leeyahay Israa'iil waxay la kulantay mid ka mid a khasaaray ugu xumaa ee ay la kulanto tan iyo aas-aaskeedii, iyadoo boqolaal Israa'iiliina la dilay ama la dhaawacay, haddana kuwo kale ayaa la qafaashay oo ay qafaasheen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sida uu qoray falanqeeyahan wargeyska u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe, wuxuu leeyahay Israa'iil hadda waxay u dhaqmaysaa sidii in aysan waxba isbedelin, inkastoo saamaynta weerarkaasi uu keenay, buu yidhi, dhulgariir siyaasadeed oo gilgilay kalsoonidii shacabka, islamarkaasna xukuumadda iyo hay-adaha amniga laga dareemayo dhulgariirkaas. Qoraagu wuxuu sii watay qoraalkiisa, wuxuu yidhi inkastoo ay dhaceen guuldarrooyin waaweyn, haddana xukuumadda Israa'iil waxay sii wadaa siyaasad dagaal oo ay sii holcinayso colaadda. Waxa uu tilmaamay in labada dhinac ee amniga iyo siyaasadda Israa'iil ay isku dayayaan inay ballaariyaan hurinta colaado, iyagoo ku salaynaya aragtida ah in dagaalka lasii ballaariyo, halkii ay qaadan lahaayeen aragti ah dagaalka in lasoo afjiro, bacdamaa xaaladda gudaha Israa'iil ay kala qaybsan tahay oo ay muuqanayaan bannaanbaxyo iyo weliba dhaliilo loo jeedinayo hoggaanka. Habdhaqankan, wuxuu leeyahay, wuxuu muujinayaa qaab fikir ah oo lagu beeninayo xaqiiqda. Halka xukuumaddu ay diiradda saarayso in ay dhibaatada u dhoofiso dibadda, haddana xalka gudaha ayaa waxa u muuqdaa mulkiilaha dukaan burburaya oo weli laamo cusub furanaya, halkii uu sixi lahaa mushkiladda keentay in uu burburo dukaanku. Wuxuu ula jeedaa xukuumadda Israa'iil. Wuxuu sii hadlay qoraagu, wuxuu yidhi baaritaanada militariga ee ugu dambeeyey waxay muujiyeen heerka dayacaadda iyo mas-uuliyad darrada keentay khasaaraha ballaaran ee nafeed. Waxay tani ka mid tahay, buu yidhi, in la arkay dhimasho iyo dhaawac kumanaan rayida iyo askar fara badan. Weli dhibaatooyinka waa ay sii socdaan oo maxaabiis ayaa lagu haystaa godadka Marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, maamulka hadda jira wuxuu khasaaraha u arkaa waxyeelo la filan karay oo ka timid difaaca qaranka. Nidaamka Israa'iil, wuxuu yidhi, wuxuu diidayaa in la sameeyo guddi baaritaan madax bannaan oo dib u eega qaabkii ay wax u maamushay xukuumadda, taas oo keentay burbur taariikhi ah oo horay aan u soo marin taariikhda Israa'iil. Halkii ay ka qaadan lahaayeen, buri, mas-uuliyadda, waxay ku faanayaan guulo waaweyn sida dilka hogaamiyaashii Xisbullah iyo Xamaas iyo saraakiisha sarsare ee Iiraan, iyagoo iska indhatiraya, buu leeyahay qoraagu, khasaaraha Israa'iil la kulantay iyo jebinta heshiisyada caalamiga ah oo qaarkood ay wax ka saxiixday. Qoraagu wuxuu sharaxayaa meelaha Israa'iil ay isku ballaarinayso xilli aysan xal u helin mushkiladda gudaheeda Marinka Gaza. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay la kulmaysaa dhibaato bini'aadantinimo iyo mid siyaasadeed oo halis ah. Halkii ay isaga sixi lahayd ama iskaga bixi lahayd Marinka Gaza, waxay dalbanaysaa Xamaas inay hubka dhigto, laakiin Xamaas waxay dalbanaysaa Israa'iil inay baxdo. Qoraagu wuxuu yidhi taasi waxay khatar gelinaysaa, waa mowqifka Israa'iil ee ah inay sii haysato Marinka Gaza, heshiiska la xiriira maxaabiis isdhaafsiga oo weli gacanta ay ku hayaan maxaabiista in badan oo ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dagaalka in la sii wado isla markaasna la abuuro xasilooni darro waxay kaloo dhalin kartaa in dadka degan agagaarka Gaza, wuxuu ula jeedaa dadka Israa'iiliinta ee la dejiyey deegaanada ku teedsan Marinka Gaza, inay weli la daala dhacayaan dhibaato, xitaa aysan awoodin inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Lubnaan ayuu haddana qooraansaday. Wuxuu yidhi xaaladdu ma dhaanta Gaza. Inkastoo Israa'iil ay sheegatay guulo badan, ha yeeshee ku sii haynta ciidanka Israa'iil dhulalka ay ka qabsatay Lubnaan waxay ugu kacaysaa khasaare aad u ballaaran xukuumadda Israa'iil. Waayo, wuxuu yidhi, kumanayaal deganaaya dadkii deganaa waqooyiga Israa'iil ayaa weli waxay sugayaan inay ku laabtaan guryahoodii oo ay bilaabaan nolol caadiya, balse wuxuu yidhi waxay dareemayaan in amnigii la ballan qaaday uusan ahayn mid sugan oo suurtagal ah. Xagga Suuriya ayuu haddana jaleecay. Wuxuu yidhi toddobaadkii hore Israa'iil waxay furin cusub ka furtay Suuriya, iyadoo sheegaysa inay difaacayso dadka laga tirada badan yahay ee Duruuska. Waa marmarsiyo ay ka dhiganaysa, buu yidhi, inay gudaha u gasho Suuriya si ay uga hortagto kooxaha Islaamiyiinta oo ku tilmaamay xag jirka, waa si hadalka u dhigay. Laakiin qoraagu wuxuu rumaysan yahay in ballaarintaasi ama howlgalkaasi iyo furintaasi cusub ee la furay iyo ballaarinta howlgallada in ay ka turjumayso xaalad ku aadan mid dadka Israa'iiliyiinta indhahooda looga leexinayo gudaha Israa'iil qalalaasaha ka jira, laguna mashquulinayo arrimaha dibadda, taasi oo uu sheegay inay tahay istaraatiijiyad la leeyahay waa istaraatiijiyad amni. Boqortooyooyin aad ugu weyn Israa'iil ayaa, wuxuu yidhi, waxay barteen casharo xanuun badan oo taariikhi ah, taas oo muujinaysa in joogitaanka ciidan dhul la qabsaday uusan damaanad qaadayn amniga. Waxay ka muhiimsan tahay, buu yidhi, in laga shaqeeyo xasiloonida iyo xoogga gudaha Israa'iil halkii dhibaatadan Israa'iil dibadda ay u safrin lahayd. Qoraago wuxuu maqaalkiisa ku soo gebagabeeyey: si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Israa'iil waxay u muuqataa inay rabto inay iska hor keento xaqiiqda, iyadoo muujinaysa in awood military ay xal ku keeni karto kagana gudbi karto caqabadaha, halka muwaadiniinta Israa'iilna, wuxuu yidhi, ay bixinayaan qiimaha baaxadda leh ee tijaabadan qaldan. Waay warbixintaasna wargeyska Haaretz ayaa qoray, oo weliba si weyn warbixintiisu maantay gudaha Israa'iil looga hadalhayo. Waa hagaag, intaanan ka bixin bal aynu eegno war haatan soo dhacay oo degdega. Telefishinka Aljaziira ayaa haatan waxa uu tabiyey ama sii daayey muuqaal ay soo bandhigeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Muuqaalkan waxaa lasoo bandhigay askari ka mid ah askarta Israa'iil ay gacanta ku hayaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta. Waxaa lagu magacaabaa Matan Angeliste. Wuxuu leeyahay: dadka Israa'iil waxaan ka dalbanayaa wadooyinka inay iskugu soo bannaan baxaan oo aysanna ilaawin. Wuxuu leeyahay waa in la bannaan baxaa oo laga hortagaa qorshaha ku aadan in dagaal iyo xoog laysku dayo in lagu soo furto. Taas ma soconaysuu leeyahay. Waa in inagoo nool aan la abuurin in naxash anagoo nalaku sido nalaku celiyo gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay waa in laga shaqeeyaa sidii heshiis loo ambaqaadi lahaa. Wuxuu kaloo yidhi: waxaan u dirayaa fariin Donald Trump, fadlan naga caawi sidii heshiis aynu halkan uga bixi lahayn loo gaari lahaa. Muuqaalkaasna Aljaziira ayaa goor dhaweyto laga daawaday. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.